Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon leh ee aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shir guddoomiyey shirka dib u eegista hanaanka dastuurka, waxaana ka qayb galay madaxda maamul goboleedada iyo sida oo kale guddoonka labada aqal. Madaxweynaha cusub ee Somaliland ee dhowaan la doortay Muuse Biixi Cabdi oo kulan la yeeshay madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale Kaahin. Xukuumadda Soomaaliya oo soo dhoweysay heshiiska ay Muqdisho ku kala saxeexdeen maamul goboleedka Galmudug iyo culimada Ahlu Sunna Waljamaaca. Ciidamada booliska ee magaalada Boorama oo xabsiga u taxaabay mid ka mid a wariyaashii ka howlgelayay magaalada Boorama. Cunaqabatayntii ay waddamada Khaliijku ku soo rogeen dalka Gadar oo saameyn ku yeelatay xarumaha agoomaha ee ku yaala magaalada Burco iyo guud ahaanba Somaliland. Daawadayaal, qodobada dibaddana waxaanu idiinku haynaa Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta iyo qaar ka mid a waddamada caalamka oo cambaareeyey go'aankii uu madaxweynaha Maraykanku ku sheegay in magaalada Qudus ay u aqoonsanayaan caasimadda waddanka Israa'il. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararka aanu idiin hayno ugu doorka roon leh. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsanba u diyaar garooba goordhow.